Madaxweynaha dalka Turkiga Master Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka laabtay hanjabaad uu sheegay inuu ku eryi doono 10 safiir oo ka soo jeeda wadamada reer galbeedka ee ay xulufada yihiin, kadib markii ay ballan qaadeen inay ka laaban doonaan oona faragelin doonin arrimaha gudaha Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inay danjirayaashu dib uga gurteen bayaan wadajir ahaa oo ay ku taageereen qof rayid oo xidhan. Madaxweyne Erdogan ayaa u muuqday inuu baajiyey colaad weyn oo uu la gelayay xulafada NATO oo ay ku jiraan wadamada Maraykanka, Jarmalka iyo Faransiiska. Dib Sabtidii waxa uu amar ku bixiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu inay ku dhawaaqdo in 10 safiir oo dalalka reer galbeedka aan laga rabin waddanka Turkiga, taasoo ka dhigan in muddo 48 saaca ay iskaga baxaan dalka Turkiga. Natiijaduna ay noqon lahayd mid dalalka reer galbeedkuna ay ka harsan lahaayeen. Arrintan ayaa imanaysa markii dalka Maraykanku uu xaqiijiyey inay ka go'an tahay qodobada axdiga Fiyaana ee ka dhanka faragelinta arrimaha gudaha ee waddanka martida loo yahay. Balse madaxweyne Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in qof kastoo aan ixtiraamin nidaamka Turkiga uusan sii joogin doonin dalkaasi. Uu sheegay in baaqa safiirada ee ahaa in la sii daayo ganacsadaha Cismaan Kafaala uu yahay mid bahdil ku ah garsoorka dalka Turkiga. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews.